Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka bisha Maars sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media. Al-Shabaab markii ay soo shaacbaxday kadib waxay laayeen dad aan ka yareen 1 milyan oo Soomaali ah, kuwaas oo ay ku dileen qarax iyo dilal qorshaysan. Intaas oo tacadi ah waxaa ka dhashay dhimasho iyo silac ay 12 sannadood xiriir ah ay ku hayeen ummadda Soomaaliyeed. Al-Shabaab ma waxay doonayaan in Soomaaliya lagu maamulo shareecada Islaamka? Jawaabta oo kooban waa maya. Maxaa yeelay ayaguba ma dabaqayaan shareecada Islaamka, dhaqamadoodana kama turjunta islaamnimo, mana lahan higsi ay rabaan inay ka gungaaraan. Al-Shabaab yaa siiya dhaqaalaha, hubka, kiimikada, qaraxyada iyo weliba tababarada? Al-Shabaab taageerada ugu weyn waxay ka helaan dowladda Qatar oo dana siyaasadeed ka leh Soomaaliya. Dowladda Qatar waxay maalgashatay madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale waxaa uga howlgala saraakiil sirdoon oo ugu horreeya Fahad Yaasiin. Haddaba maxay tahay sababta ay Qatar colaadda ugu hurinayso gudaha Soomaaliya? Qatar waxay leedahay qorshe istaraatiijiyadeed taasoo aysan Soomaaliya ka fushin karin iyadoo nabad ah. Qorshayaashaasi waxaa ka mid ah dhulka Soomaaliya oo leh khayraad fara badan, bad iyo beriba. Soomaaliya haddii dowlad sal adag leh ka curatana suurtagal ma ahan in loo isticmaalo si qaldan. Sidaasi darteedna xalka Qatar kuma jira in Soomaaliya colaadda ay ka danto, balse markii ay rabtana Al-Shabaab waxay ku amraysaa inay fuliyaan weeraro arxan darro ah, marna ay joojiyaan. Waxaa tusaale idinkugu filan safiirka Qatar ee Muqdisho u fadhiyo oo laga helay cod sir ah asagoo sheeganaya in ay weeraro qaraxyo ah ka fuliyeen Puntland, balse nasiib xumo dowladda Soomaaliya ayaa difaacday kana tirtay caddeyntii rasmiga ahayd. Tusaalaha labaad, markii dowladda Qatar iyo dowladda federaalka Soomaaliya la ogaaday inay xiriir wada shaqeyna la leeyihiin Al-Shabaab, waxaa qarax si aad ah loo soo qorsheeyey lagu dilay Injineer Yariisow si daaqadda looga saaro dareenka ku dhasha caalamka iyo Soomaalida. Tusaalaha saddexaad waxaa idinkugu filan dhammaan sirdoonnada Khaliijka sida Imaaraadka, Sacuudiga, Baxrayn, Masar waxay soo bandhigeen in Qatar ay xiriir la leedahay Alqaacida iyo Al-Shabaab, sidaas darteedna go'doon ayay geliyeen. Dowladdii Soomaaliyeed oo ahayd mid ay samaysatay Qatar, sida caadada u ahayd waxay difaacday dowladda Qatar, taasoo Soomaaliya ku sigtay inay soo wajahdo cunaqabateene ay saaraan dowladaha Khaliijka oo ay naga dhexaysay xiriir ganacsi. Tusaalaha afraad, Qatar waxay dowladihii Soomaaliya ka codsan jirtay horjoogo kasta oo Al-Shabaab ah markii lasoo qabtay inay u fidiso magangelyo, taasoo ugu dambaysay wadaadkii buuraha Galgala Al-Shabaab ugu wakiilka ahaa iyo diidmadii ay dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku diiday in horjooga Xasan Daahir Aweys loo gacangeliyey Qatar si ay magangelyo u siiso. Sidaasi darteed waxaa caddaatay Al-Shabaab inaysan ahayn urur diimeed, balse ay tahay shirkad ay abuuratay dowladda Qatar, taasoo Soomaaliya ugu fushinaysa danaheeda gaar ahaaneed. Shacabka Soomaaliyeed waa dad ay ku weyn tahay qabyaaladda iyo diinta. Labadaba waxaa si wada jira noogu soo weeraray dowladda Qatar, waxaana wakiil uga ah ururada diin isku sheegga Al-Shabaab. Xagga dowladdana waxaa wakiil uga ah Fahad Yaasiin, Xasan Cali Khayre, Jamaal iyo weliba Farmaajo. Shabakadda Sirta Media waxay soo gudbin doontaa siraha qarsoon iyo khatarta loo maleegayo ummadda Soomaaliyeed. Dhanka kale, saddexdii sano u dambeysay dowladda federaalka Soomaaliya waxay si aan kala joogsi lahayn u sheegaysay in Soomaaliya laga cafin doono deynta faraha badan ee lagu leeyahay. Aqoon-yahano Soomaaliyeed ayaa had iyo jeer ugu baaqaya in dowladda ay shacabka ka daysa marin habaabinta oo aysan dadka gaarsiinin heer ay dowladnimada u qaataan aalad la isku qiyaamo oo beentana la isugu sheego. Shirkii jaraa'id uu xalay qabtay ra'iisul wasaare Khayre waxaa ka muuqday boor isku qaris iyo ka dhuumasho beentii uu saddexda sano soo waday oo ahayd in Soomaaliya deynta laga cafinayo. Hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku sifaysan yihiin dad been badan, marin habaabin badan iyo qiyaamo badan. Waxaa nasiib wanaag ah maalinba maalinka ka dambaysa bulshada inay arkayaan beenihii ay doorashada ku soo galeen iyo sidii ay bulshada ugu qiyaameen. Soomaaliya ma jirto deen laga cafiyey, haddii ay tahay mid ururo caalami ah amaba mid dowladda ah. Warbixintii ay soo saartay World Bankina kuma sheegin in Soomaaliya laga cafiyey deemihii lagu lahaa. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda caafimaadka Fowsiyo Abikar Nuur oo shir jaraa'id ku qabatay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in qofkii labaad laga helay cudurkaasi. Qofka laga helay cudurka corona ayaa waxa uu ka mid ahaa dhalinyaradii saraakiisha ciidan ahaa ee tababarku u aaday dalka Talyaaniga oo dhowaan dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Isaga iyo saddex kale ayaa la karantiilay markii 2 toddobaad ka hor ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u xaqiijisay in qofkii ugu horreeyay Soomaaliya ah laga helay cudurka corona. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in ay diyaarisay cisbitaal haddii ay xaalado soo baxaan lagu daweeyo. Wasiirka duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Omar ayaa isna sheegay in dowladda ay joojisay dhammaan duulimaadyadii caalamiga ahaa ee yimaada kana baxa dalka. Dalka Soomaaliya oo aan lahayn awood dhaqaale oo isaga difaacay dhibaatada ka dhalan karta cudurkaasi ayaa u muuqda mid hoggaanka dalka aysan culays iska saarin ka hortagga cudurkaasi. Sida ilwareedyo ka tirsan madaxtooyada ay noo xaqiijiyeen, waxaa xanuun loo malaynaya caabuqa corona la ildaran laba ka mid ah shaqaalaha guriga madaxweyne Farmaajo ee Villa Soomaaliya. Labada qof oo mid ay tahay haweeney, midka kalena uu ka mid yahay ilaalada guriga madaxweynaha, ayaa saddexdii maalmood ee u dambeysay la ildaran xanuun leh calaamadaha caabuqa corona. Waxaa shalay ilaa maanta lala tacaalayaa marwada madaxweyne Farmaajo oo iyadana la itaal daran xanuun aan la garanaynin waxa uu yahay, balse shaki badan ay ka qaadeen shaqaalaha iyo ciidanka waardiyey Villa Soomaaliya kadib markii loo diiday in ay ka hadlaan xanuunkeeda. Waxaa sidoo kale guriga kula nool hooyada dhashay madaxweyne Farmaajo oo ah qof aad u da'weyn.
Labada qofood ayaa loo diray guryahooda kadib markii ay sheegeen inuu ku dhacay hargab. Waxa ay ahayd in la geeyo goob lagu karantiilo ilaa laga ogaanayo waxa hay in ay yihiin hargab amaba ay qabaan cudurka corona. Wixii warar dheeraad ah oo ku soo kordha waxaad kala socon kartaan shabakadda Sirta Media. Dhanka kale, ururka Al-Shabaab ayaa si rasmi ah u sheegtay mas'uuliyadda weerarkii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay agagaarka isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Saalax Cumar Xasan, ayaa sheegay in qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa uu isku qarxiyey maqaayad ku taala suuqyaraha u dhow isgoyska Sayidka. Saalax Dheer ayaa xaqiijiyey in qaraxa ay ku dhinteen saddex qof, iyadoo lix kalena ay ku dhaawacmeen. Dadka dhintay ayaa saddex ka mid ah ay ahaayeen isku qoys, waxa ayna geeriyoodeen markii la geeyey isbitaalka iyagoo dhaawaca. War ka soo baxay ururka Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in qof maleeshiyadooda ka tirsanaa uu fuliyo weerarka, isla markaana ujeedka bartilmaameedka weerarka uu ahaa maqaaxi ay qaad ku cunayeen ciidamada dowladda, sida hadalka loo dhigay. Camaliyad istishhaadi ah oo ay mujaahidiinta ka fuliyeen dhabarka dambe ee xarunta baarlamaanka waxaa ku dhintay 9 ka mid ah ciidamada dowladda, 24 kalena dhaawacyo ayaa ka soo gaaray, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay argagixisada Al-Shabaab. Weerarkan ayaa khubarada amniga waxay ku micneeyeen mid ka turjumaya carada ay Al-Shabaab ka muujiyeen tallaabadii 16-kii bishan loogula wareegay gacan ku-haynta deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale waxa uu weerarkani u muuqdaa mid ay Al-Shabaab ugu argudayaan tiro saraakiil ahayd oo maalmo ka hor loogu dilay tuulooyinka hoostaga Janaale, halka kuwo kalena ayagoo nool gacanta lagu soo dhigay, sida ay sheegeen khubaradu. Shabaabka ayaa sidoo kale damacsanaa in ay muujinayaan cududooda iyo in ay weli weerar baqdin geliya dadka ay fulin karaan, welibana ay ka geysan karaan xeendaabyada aadka amnigooda loo ilaaliyo. Xaaladda amni ee magaalada Muqdisho ayaa aad u wanaagsaneed bilihii dhawaa, iyadoo tallaabooyin dhowr ah oo la qaaday ay yareeyeen qaraxyada magaalada, gaar ahaan kuwii baabuurta. Al-Shabaab ayaa qaraxyadii ay ku fulin jirtay baabuurta waxay u muuqataa inay hadda u beddeshay kuwo ismiidaamin qofeeda, maadaama inta badan la xiray jidadkii ay ka soo geli jireen baabuurta la qarxiyo. Dhanka kale, waxaa baryahan dowladda federaalka Soomaaliya ay ka holaneed in uu Soomaaliya ka jiro cudurka dilaaga ah ee corona si ay caalamka ugu indhasarcaadiso, waxayna si joogto ah fiidiyow iyo sawirro muujinaya in ay la tacaalayaan cudurkaasi ay soo bandhigayeen. Intii ay socotay sawirrada lagu marin habaabinaya indhaha caalamka iyo Soomaalida, waxaa maanta igu sawir u tagay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya goob loogu talagalay dadka qaba cudurkaasi laguna karantiili doono. Indhaha waxay qabanayaan markii aad fiiriso sawirrada in ay tahay goobta meel nadaafad darro baahsan ay ka jirto, lagana yaabo in goobtaas laftirkeeda laga qaado xanuuno hor leh. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo war kooban ka soo saaray goobta ay diyaarinayso dowladda federaalka Soomaaliya ayaa yidhi: waxa aan maanta booqasho ku tagnay xarumaha caafimaad ee loo diyaarinayo bukaanada ay suurtagalka tahay in looga shakiyo amaba laga helo cudurka corona, ilaah naguma keenee. Goobaha aan booqanay waxaa ka mid ah isbitaalka Martini oo aan doonaynay in aan dib u dhis ku sameyno qaybaha ka burbursan ee isbitaalka. Sidoo kale waxaan booqanay goobaha hadda diyaarsan ee karantiilka loogu talagalay. Waxaan Allah ka baryaynaa in cudurkaani ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta caalamka ka badbaadiyo meel walba oo ay joogaan. Soomaalida waxaa la gudboon inay indhaha furaan ayna arkaan halista ku soo wajahan. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxa uu kulan qada ah kula qaatay dhammaan siyaasiyiinta reer Galmudug ee maalmahan ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb. Siyaasiyiinta oo u badan kuwii mucaaradsanaa doorashadii ka dhacday Dhuusamareeb ayaa waxa uu kala hadlay sidii loogu wada shaqayn lahaa tayeenta maamulka Galmudug. Dadka siyaasadda Galmudug aadka u daneeya ayaa waxay sheegeen in tani ay muujinayso siday ugu go'an tahay maamulka Axmed Qoorqoor uu hogaamiyo guul iyo dadka deegaanka inay isku xidhnaadaan. Si horumarka Galmudug looga shaqeeya ayuu sheegay madaxweynaha dooran ee Galmudug inay ku dadaali doonaan xalinta wax walba oo keeni kara isu tanaasul iyo is-afgarad, khilaaf walbana lagu dhammeeyo. Guud ahaan intaa ayaynu ku soo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.